Naaguhu caqli male, abaal male. Naagtaas ninkay dibadda soo dhigay iyo saddex oday dhashay. Haddaba naagta maxay samaysay? Maxay naaguhu bila aqli ku yihiin? Naagta nin baa qabay. Ninkii qabay waxay isku dhaleen saddex ubadoo yaryar oo isku nuug ah oo aan waxba kala weyneyn. Ninkii way islaayeen. Maalin maalin kamida dibadduu dhigay, macal ubadkii macayadii dibadduu dhigay. Dibadda markuu dhigay, wuu ka tegay, khalaas, dib dambe umuu soo eegin naagta. Haddaba nin baa dariiqa ka qaaday. Ninkii wuxuu keenay, "Anaa ku guursanaya, gabadh baa tahay, ha welwelin, ubadkan yaryara beebigana ha ka welwel, anaa noloshooda qaabilaya, anaad xaaskayga noqonaysaa." Ninkii baa kaxeeyey naagtii, guri buu geeyey, guri buu siiyey. Ubadkii yaraa wuxuu dhabarku u dhigtay. Saddexdii ubadkii yaraa biyaha ahaa wuu koriyey, way waaweynaadeen, iskool buu geeyey, iyadiina sidii wada ku qabay. Iyagu wax weli waxba iskumay dhalin. Maalin maalin kamid haddaba, sanado kasoo wareegtay, ubadkii yaraa waaweynaadeen, qurux bateen, kaale arag. Ninkiina ka yidhi, waxaan ku yidhi qeyrkaa u sarree naagtii ka yidhi buu ninkii ciyaalka aabba u ahaa soo noqday. Naagtii la soo xidhiidhay, wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ubadkayga arko oon xaaladooda la socdo." Yaa ninkii baa ogaaday. Wuxuu ka yidhi, "Dhegeyso, waxaan doonayaa ubadka yar aabahood markuu la soo hadlayo inuu aniga liila soo socodsiiyo oo aniga ninka isoo maro, maadaama dee imika ninkii gurigi ninka guriga la iminkaan ahay anigu, aniga hala soo socodsiiyo." Haye bay ka tiri, umay sheegin. Mar labaad buu arkay haddaba message ay isweydaarsadeen, ay ku wada hadleen. Wuxuu yidhi, "Ubadkii baan soo eegaya." Mar labaad buu ugu ceshay naagta. Wuxuu ka yidhi, "Dhegeyso, haa, anigu saan kuu sheegayba ubadkeed waa aabahood, kama goyn karno, waa sax, laakiin markuu guriga soo booqanayo aniga halila soo socotay, anaa guriga ninkii guriga ah." Haye bay ka tiri. Mar saddexaad buu arkay haddana message kale isku dirdireen. Muxuu sameeyey ninkii? Lamuu hadalba. Ubadku soo booqanaya soo maaha? Okay buu yidhi. Dibaduu dhigay iyada iyo saddexda ubadku la soo koriyeyba, dibaduu dhigay. Wuxuu ka yidhi, "Haddaba dibadda ha kusoo booqdo, meel uu kusoo booqdo yaa halkaa kusoo booqdo, aniga buuqiin iyo baraqdii iyo naagtii dibadda ila dhaaf." Ka waran naagtaas? Ka waran naagtaas? Naaguhu ma fikiraan, aqli ma leh. Nin kasta u jiida dhulka way jecel yihiin, ka sharfe ee wanaajiyana waa kaas. Ka warrama, maxay nila tahay? Maxaad samayn lahayd adigu hooyo haddaad tahay uu ninkaaga iska einfach soo iskaga soo xidhiidhiyo, maalin cirka dhulka meel kasoo baxaad garoos iskaga soo xidhiidhiyo, maxaad samayn lahayd? Waraan salaamaya.